بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo galayo bini'aadanka ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay al istihzaa'u, jees-jees oo uu ku jees-jeesaayo. Istihzaa waxaa la yidhahdaa cindamaa yaltazimu addaaciya bilxaqi, mar allaalama qofkii daaciyaha diinta Ilaahay dadka ugu yeeraayay markuu iltisaamo, uu ku dheganaado xaqa, xaqiisa uu haysto, oo ballanqaadka iyo yabooha iyo ididiiladiisa iska tuuro, oo uu multasim noqdo, wayactazu bihi, xaqaasina uu waxawaaye sharaf uu ku yeesho, cizi uu ku yeesho, liyasdaca fii wajhi albaatil, in uu ku dilaaciyo oo uu ka hortago wejigiisi baatilka, xaqa uu waxaan ku idhahdaa ka hortago. Cinda waa yahay cindahaa laa yakhshaa fillaahi lawmata laa'im, marka uu xaqiisa uu ku dheggan yahay qofka daaciyaha oo baatilka uu kaga hortagaayo, oo uusan cid eedaynaysana eedooda uusan ka baqin, lawmata laa'im, waxiinaidin yakhaafu asxaabu albaatili, oo ay ka baqaan dadka ahlubaatilkana ay ka cabsadaan, min an yafdaxahum, inuu fadeexeeyo, uu ceebeeyo. Lidaalika yajtamicuuna calayhi, way iskugu imaanayaan. Marka shaydaan meel uu kugu daynayo ma leh. Qofka daaciyaha diinta Ilaahay dadka ugu yeeraaya, kuwo waxaa waaye wuxuu ku soo casharkii hor aan ku soo qaadanay, wuu idi diirigeliyey: adduunyadiina iyo wardantiina garta, shaqaysta, ilmihiina ka warqaba, waxa waaye xoole samaysta, madax noqda. Waxa waaye ididiilooyin ayuu madaxa u geliyey. Kuwii iltisaamay xaqa, iltisaamay oo waxa waaye xaqaasi sharaf ku yeeshay, oo baatilka kaga hortagay, oo waxa waaye wax eedaynaya eedayntoodana aysan dan ka gelin. Waxa waaye marka dadkii baatilka watay oo asaga shaydaan shaqaalo u ahaa ay ka cabsadaan in markii ay wax sameeyaanba inuu fadeexeeyo oo ceebeeyo, way iskugu imaanayaan. Lidaalika yajtamicuuna calayhi, way isu soo ururayaan, likay laa tadhabu curuushahum, si aysan dowladdoodii baatilka ku dhisneed si aysan u burburin. Way iskugu imaanayaan, tashi ayay gelinayaan. Wa haada mima yadcuuhum, waa waxa waaye waxyaabaha ay ugu yeerayaan waay, lian yacriduu calayhi mafaatinu dunyaa, waxay u soo bandhigayaan oo ay ku sasabayaan leylan wa nahaaran adduunyada fitnadeedii, oo adduunyada fitnadeeda, waxyaabaha adduunyada qofka uu ku fidnoobo. Qof wanaagsan fidnoobay haddaad aragto adduunyadii uu ku fidnoobay, waxaa ka mid ah maal, maalkaasi iyo haweenka iyo mansabka, saddexaasi usoo bandhigayaan. Qofkii toosanaa oo waxa waaye wixii baatilka shaydaan u shaqaynayo oo dhan ay ka baqaayaan, way ururayaan. Kan maxaan ku samaynay leeyihiin. Waxyaabaha ay isu kulminayaan Waxay ilaashanayaan shaqadoodii, baatilkoodii iyo cariishkii u dhisnaa. Ilaa dowladdooda dowlad baatilka dowlad xoog badan ma lehe, dowlad cariish ah ayaa u dhisneed. Cariishkoodii waxa waaye cariishadoodii inuu ka dumiyo ayay ka baqayaan. Markaasaa waxay way u yeerayaan, waxay u soo bandhigayaan shayaatiinul insi waljinni ayaa isu soo bahaysanaya. Shaydaanka Ibliis iyo junuuddiisa haddaadan adiga aad arkaynin, waxa waaye shaqaalo adiga arkaysa ayuu leeyahay oo insi ah ayuu kuu soo dirayaa. Markaasa waxay u soo bandhigayaan adduunyada fitnadeedii. Adduunyada saddexda adduunyada lagu fitnoobo waxaa ka mid ah maalka, waxa waaye haweenka iyo mansabka. Saddexdaas ayay u keenayaan. Hadafuhum shayaatiinul insi waljinni, hadafkoodii waxay rabaan, ujeeddada ay leeyihiin hadafkoodii, an yasrifuuhu can ilxaqi, in ay ka leexiyaan oo ay ka wareejiyaan oo ay ka gediyaan xaqa alladii istamsaka bihi uu qabsaday, xaqaasi uu qabsaday inay ka gediyaan ayay rabaan. Waaye alladii istamsaka bihi ow yaqiruhum cala albaatili, mise haddaysan xaqa uusan ka leexanin, baatilkii in uu ammaano ayuu bilaabayaa. Waxa waye inuu qiro baatilka. Fa yasbixu kullu daaciya mukhlisin calaa wajhi fii wajhihim. Waxa waaye wuxuu noqonayaa shaqadan waxaa laga qabanayaa qof kasta oo daaciya ah, diinta Ilaahay baan dadku u yeera uu dhaho, oo mukhlis ah, fii awjihihim, wejigooda ayaa intaas ayaa lala soo aadayaa. Waayahay, anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa wa nuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allaahu kaaladii istahwathu shayaatiinu fi lardi xayraana lahu asxaabun yadcuunahu ila alhudaa i'tinaa qul ina huda Allaahi huwa alhudaa wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Anadcu, ma waxaan baryaynaa ay leeyihiin, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisii ma waxaan baryaynaa ay leeyihiin dadka ducaadda ah, maa laa yanfacunaa, waxaan waxba noo anfacaynin haddaan caabudno, walaa yadurunaa, waxa waaye haddaan cibaadadooda iska daynana aysan dhib noo keenayn. Wa nuraddu, miyaa lanoo celinayaa, calaa caqaabina, waa ciribteeni, bacda id hadaana Allaahu, markuu Ilaahayna hanuuniyey baa hanuunkii aan ka hanuun la'aantii aan ka soo tagnay miyaa lanoo celinayaa? Kaladii, kii oo kale ayuu mithaal Ilaahay noogu soo qaatay, istahwathu shayaatiinu fi lardi, ay fududaysteen shayaadiinta, xayraana, asagoo wareersan, lahu, asaga wuxuu leeyahay, asxaabun, guruub ayuu leeyahay, yadcuunahu, ugu yeeraaya, ila alhudaa, ila alhudaa, hanuunka ugu yeeraaya, i'tinaa, noo imow bay leeyihiin. Qul, waxaad tidhahdaa, inna huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa alhudaa, asaga ayaa hanuun ah. Wa umirnaa, waxaa lana amray, linuslima, inaan isu dhiibno, lirabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiisa inaan isku dhiibno. Ata'muruuna, ma waxaad noo na amraysaan, niman yahow, oo waxa waaye shayaadiinta kuwa u shaqaynaya la hadlaayaan, ata'muruunanaa, ma na amraysaan oo ma noo sheegaysaan, an narjica alwaraa, inaan gadaal u noqonno oo dembigii xumaantii inaan ku noqonno, bacda an sacadnaa, markii aan fuulnay, almurtafic, meel la fuulo meesha ugu saraysa dembiga aan ka fuulnay, wasakhdii aan ka soo dhex baxnay godkii dembigii wasakhdii oo meel sare oo nadiif oo aan imaanay, miyaa wasakhdii nagu celinaysaan? Bacda an nartafica, bacda an shamacnaa alhawa annaqiy, marka aan qaadannay waxa waaye hawo saafi ah oo aan, maxaan ku rahdaa, aan ku raaxaysanayno, hawo qurux badan oo iimaan iyo khayr waxa waaye aan ku raaxaysanayno, miyaa wasakhdii iyo waxa waaye bulaacadihii dembiga miyaad nagu celinaysaan? Waayo alkhaali min waxa waaye min atalawuthi, waxa waaye hawadaasi nadiifka ah oo meesha sare ah oo ka maran wasakh. Wa nakuunu kaladii, ma waxaan ahaanaynaa kii oo kale, istahwathu shayaatiinu, shayaadiinta wax way fududaysatay oo gacanta ku dhigtay, kuwaas oo kale Miyaa rabtaan inaad naga dhigtaan? Saasay leeyihiin dadkaasi. Haada alistihzaa huwa madkhalun min madaakhili caduwi illaahi. Haadaa kani, haada alistihzaa, jeesjeeskaani, huwa madkhalun, meel la galo waay oo min madaakhili caduwillaahi, cadowga Ilaahay meelaha uu dadka ka soo galo Ibliis. Wayatimu, wuxuu dhammaystirayaa, bisuuratin jamaaciya, waxa waaye qaab wada jir ayuu ku qabanaya shaqadaani. Ashayaatiinu tatajamacu cala bni aadami, waxa waaye shayaadiinta waxay iskugu imaanayaan, ay ku soo ururayaan reer bini aadam, litaslibahu, inay, maxaan ku rahdaa, inay u labisaan, inay dharkooda ay u geliyaan. Waxa waaye caqluhu wa hawaahu, macnaha waxa waaye waxay daboolayaan caqligiisii iyo hawadiisii. Idaa daaqa qaliilan, idaa maa daaqa qaliilan aw kathiiran oo min atacni aliimaani, marku uu qofka uu dhadhamiyo iimaanka, waxa waaye ha yaraado mise ha badnaado, min tacmi aliimaani waalcayshi maca cisbati alxaqi, inuu qofka hadduuba la nool yahay koox oo jamaaca oo cusbatulxaqi uu la nool yahay, marka waxa waaye qofkaasi wax buu ku samaynayaa. Waxa waaye ishtaaqa ila adalaali, wuxuu u hiloobayaa baadinimo athaaniya, mar labaad, wa yarjicu ilayhi, wuu u celinayaa bisababi dalika alistihzaa. Marka qofka laba un waaye: inuu Ilaahay ku xidhan yahay oo mukhlis yahay, waxaan uu shaydaan uu ku dul akrinaayo uu leeyahay bannaanka iga mar, dad wanaagsan oo ahlu khayr oo xumaanta ka reebaaya haddii oo, maxaan ku rahdaa, ka reebaaya, inuusan noqonin kaladii istahwathu shayaatiinu xayraana lahu asxaabun yadcuunahu ila alhuda. Waxa waaye, maxaan ku dhahdaa, kuwaasina kuwa shayaadiinta gacanta ku dhigtayna inuusan noqonin bisababi, waxa waaye qofkaasi wuxuu noqonayaa bisababi dalika alistihzaa, jeesjeeska sababtiisii uu qofka uu ku noqdo. Haada alinsaanu lam tatrukhu cisaabatu alxaqi, waxa waaye haada nisyaanu, halmaankaani, lam tatrukhu, kama tegin, cusbatu alxaqi, kooxdii jamaacadii xaqa ahayd kama tegin. Famaa zaalat tadcuu ila alxaqi, marna kama zuulayaan oo kama haraayaan xaqa inay ugu yeerayaan. I'tinaa, noo kaalay leeyihiin. Wamaa zaalat ashayaatiinu, shayaadiinta marna kama tagaayaan, ay kama zuulayaan, tadcuuhu ila albaatili, ayagoo baatilka ugu yeeraaya. Alamru alladii yajcaluhu xayraana, arrinka uu qofka uu ka dhigaayo wareerka ka dhigaaya, bayna dacwatayni, labadan dacwo ayuu dhexdooda ku wareersan yahay. Bayna dacwatayni waa yahay man yulabbii, qofkii ajiiba, ow tajcaluhu, mise ay noqoto kas, waxaa la yidhaahdaa, kalkasiixi laa yastatiicu xiraakan, laa ilaa haahunaa walaa ilaa haahunaa, dhexduu ku wareerayaa. Haadihi alxiiratu, wareerkaasi, talzimu alqalbu, qalbiga ayaa ku dheganaanaya, qalbiga wareerkaas ayaa qalbiga kaga jiraaya. Fatajcaluhu min cadaabi nafsi, fatajcaluhu fii cadaabi nafsi shadiidun, wa huwa akhtaru marxalatin yamuruhaa biha alinsaanu, waa khatarta ugu badan oo uu qofka bini aadamka uu marayo waay, xaysu ana bacdaha yataxadadu masaaratu aladii yaslukuhu. Waxa waaye marka qofka waxa waaye wuxuu ka fogaanayaa masaarkii uu qaaday. Fa amaa maca alxaqi, xaqi miyuu raacaya? Wa amaa maca albaatili, mise baatilka ayuu raacaya? Wuu wareersan yahay. Waqad marat bishayin min haadihi almacaanaati, waxa waaye waxaa soo martay, waxa waaye shay oo macaanidaani ka mid ah. Wa haadihi alxiiratu, wareerkaani, walam astaqir, aanan sugnaanin, walam tabtacid, aanan ka fogaanin, tilka dabaabaati, waxyaabahaasi, allatii waaya ikhtaraqat, gubtay, qalbii canii, xataa ikhtartu alxaqa, ilaa xaqii aan doortay, waayahay, ilaa xaqii aan doortay, ilaa ikhtartu alxaqa lii minhaajan fi lxayaati, manhaj aan ka dhigtay. Marka qof kastaba dagaalkaas ayaa lagu hayaa, waxa waaye wareerkaas ayuu ku jiraayaa. Maxaa baatilka maad raacdaa mise xaqa? Waxa waaye waxyaabo fara badan oo dad badan ay soo mareen, waxa waaye wareerkaasi oo aysan ku sugnaaninoo markii dambe oo waxa waaye xaqi ay qaateen waa badan yihiin. Marka waxaa ka mid ah al iixaa'u bilmujaadala, al iixaa'u in loo leexdo madaakhisha, meelaha uu shaydaanka uu dadka ka soo galayo. Waxaa ka mid ah inuu qofka u janjeero bilmujaadala, muranka, dooda, Qofka mar walba dooda iyo muranka ku dhex jiraay meelaha shaydaanka, madaakhisha shaydaanku dadka ka soo galaayo waaye. Jaa'a rajulun ilaa Ibni Cabbaasin, nin baa waxaa u yimid Cabdullaahi Ibnu Cabbaas buu u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yabna Cabbaas, Cabdullaahi Ibnu Cabbaasow, raqma Abu Isxaaq, zacama Abu Isxaaq, ninka la yidhaahdo Abu Isxaaq wuxuu ku andacoonayaa, uu sheegayaa, annahu uuxiya ilayhi, in loo waxyoodo, alleylata, xalay habeenka in loo waxyoodo ayuu sheegay ninka la yidhaahdo Abu Isxaaq, annahu uuxiya ilayhi, in loo waxyooday, alleylata, xalay. Fa qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay." Waaye fanafartu wa qultu yaquulu Ibnu Cabbaas, waxa waaye fanafartu waan waaye fanafartu waaye fanafarat wa qultu, waxaan isdhahay, yaquulu Ibnu Cabbaas: "Sadaqta." Fa qaala Ibnu Cabbaas: "Humaa waxyaani." Waxa waaye waxaan kuu sheegayaa ninka xalay baa la ii waxyooday leeyahay, hebel xalay baa la ii waxyooday leeyahay, waxa waaye run baad sheegtay, wuxuu sheegayo waa run. Markaasa wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: "Sadaqta," ayuu yidhi. Fa qaala Ibnu Cabbaas: "Sadaqta maxay tahay? Humaa waxyaani." Meesha waxaa jira laba waxyi: waxyullaahi, Ilaahay waxyigiisii, iyo wa waxyu shaytaani, shaydaan waxyigiisii. Fa waxyullaahi, waxyiga Ilaahay, waxa waaye wuxuu ku soo gabagaboobay ilaa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama, Nabi Moxamed ayuu ku soo gabagaboobay. Rususha Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay loo soo waxyoonay, waxyigana waa Nabi Moxamed ayaa loo soo waxyoonay ayuu ugu dambeeyey. Wa waxyu shaytaani, shaydaanka waxyigiisana, ilaa awliyaa'ihi, owliyadiis ayuu u waxyoodaa. Fa qara'a wuxuu akhriyey: "Wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim wa inahum yuuxuuna ilayhim." Wa ina ashayaatiina, shayaadiinta, la yuuxuuna, waxay u waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, owliyadooday u waxyoonayaan, waxbay u sheegayaan. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadiisa wax ugu sheego, u waxyoodo, shayaadiintan owliyadooda waxbay ugu sheegaan, dhegtay wax ugu shubaan. Wa annahum ayaga yuuxuuna ilayhim, way u waxyoonayaan, daalika kaas, liyujaadiluu, inay la doodaan. Waxay shayaadiinta waxay u waxyoonayaan owliyadoodii liyujaadiluu, inay la doodaan, ay la murmaan, asxaaba alxaqi fi lxaqi, dadka ahlu xaqa ah xaqa inay kula doodaan, alladii macahum, xaqa ay haystaan inay kula doodaan. Kow, qodobka koowaad waay. Iyo waliyushakikuu fiihi, inay shaki geliyaan, likay yatazaczaca, qofka inuu tazaczuc inuu ku dhaco oo waxa waaye uu sugnaano waaye. Waxa waaye likay yatazaczaca iimaanu lmu'mini bicaqiidatihi, qofka mu'minka ah iimaankiisii iyo caqiidadiisii inay tazaczuc ay gasho oo khalkhal ay gasho ayuu ula murmayaan. Wa ana ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, shayaadiinta waxay u waxyoonayaan owliyadoodii, taageerayaashooday u waxyoonayaan, waxbay u sheegayaan, liyujaadiluukum, inay idinla murmaan. Wa in atactumuuhum, haddii aad warkooda yeeshaan oo aad atiicdaan, innakum idinka la mushrikuuna, Ilaahay baa wax la wadaajiseen. Waljadalu, doodda, waxa waaye yabqudu lislaam. Dood haddaad aragto, islaamka wuu ka caroodaa. Islaamka, diinta islaamka, dood iyo muran ma jecla. Waaba waxa waaye islaamka wuu ka caroodaa. Waxa waaye wa ana waljadalu yabqadu lislaamu ala ilaa fi xaalati dacwa, markii ay tahay xaalatu dacwa inay tahay maahane. Wa takuunu aydan muqayidatun bishuruutin, xaalatu dacwana markii lagu jiro shuruud ayaa loo sameeyey. Doodda iyo muranka islaamka marna raalli kama aha, bal inuu raalli ka noqdo iska daayo, waxa waaye wuu necab yahay islaamka doodda iyo muranka wuu necab yahay. Hal xaaladood ayaa laga soo reebay oo xaalatu dacwa la yidhaahdo, ayadana waxay leedahay shuruud ayay leedahay, muqayadatun bishuruud, bishartin, wa hiya, shardigaasi maxaa waaye? Aliltizaamu biadabi alislaami, qofka inuu waxa waaye iltizaamo, uu ku dheganaado oo uu ku toosanaado brotocoolka islaamka, inuu ku toosanaado brotocoolka ilaali lagu leeyahay. Brotocoolka la sheega waa aadaabta waay. Waxa waaye aliltizaamu biaadaabi alislaam, aadaabta islaamka qofka inuu iltizaamo uu ilaaliyo.
Iyo wa cadamu alkhuruuji minhu, inuusan ka bixin, xaysu qaala Allahu tacaala. Ilaahay markuu wuxuu yidhi, markii mu'miniinta lala hadlaya, wuxuu yidhi: "Udcu ilaa sabiili rabbika", waddada rabbigaaga dadka ugu yeer, bilxikmati, si xikmadaysan. Kuwa xaqa waanada iyo wacdiga dhegaysanaayo ku dhegaysanaya, waxa waaye si xikmad ugu yeer oo si xikmadaysan ugu yeer. Waalmawcidati alxasana, waana wanaagsan sii. Waxa waaye wajaadilhum bilatii hiya axsan. Kuwa oo cinaadsan oo Ilaahay ma jira dhahaaya, oo diinta waxa waaye ku dhaqankeeda reer baadinimo waaye dhahaaya, dibu socodnimo waaye dhahaaya, kuwa inkirsan, wajaadilhum, kula dood, bilatii hiya axsan. Bal fiiri, xaaladba xaaladdii ka sii wanaagsan tahay oo ka sii qurxoon tahay, usluubba usluubkii ka sii qurxoon yahay, aadaabta aadaabta ay ka sii qurxoon tahay adeegsaa layidhi. Waxa waaye cunfi laguma dhihin, caay laguma dhihin, dhaleecay laguma dhihin, boogahooda qodqod laguma dhihin. Wajaadilhum, kula dood, waxa waaye u qodobayso, bilatii hiya axsanu, xaaladba xaaladdii. Bilatii hiya xasan lama dhihin, xaalad fiican kula dood lama dhihin. Bilatii hiya axsan, xaaladba xaaladdii ka sii wanaagsan tahay waay. Amaa maa cadaa daalika, wixii intaan ka soo haray, fa huwa mabguudun fi lislaami. Waxa waaye doodda haddii intaanba aan ahayn, haddii hataa la doodaayo, shuruuddaas haddii laga waayo, isku dar tii hore iyo tan dhan waa isku mid. Waxa waaye islaamka wuu caroodaa. Waxa waaye maqbuud waaye fi lislaami, liannahu gaaliban maa takunu caaqibatuhu sayi'a. Maxaa waaye islaamka doodda muxuu u nacayaa? Waxa waaye ciribteedii way xun tahay. Dood haddaad aragto, ciribteeda marna ma wanaagsana. Waxa waaye haddii masalan aad dad oo mucaanidiin ah oo xaqa diidan aad la doodayso oo xaqa aad u caddaynayso, usluubba usluubkii ka wanaagsan yahay u adeegso. Mar kastaba xaqa sidaad ku jeclayn lahayd adeegso. Haddii taasi lagaa waayo, cunfi iyo caay iyo waxa waaye dhaleecayn iyo wax iska sheegid iyo waxaasi, haddii shuruuddaasi, shuruuddii bilatii hiya axsan haddii laga baxo, islaamka marna ma ogola dood. Waxa waaye qofka inuu waxa waaye maxaa loo diidayaa dooddaas iyo muranka? Ciribteedii ma wanaagsana. Cirib wanaagsanaan maxaa waaye? Caaqibatuhu sayi'a, ciribteedi waa cirib xun waaye. Baati daaciya, doodda waxa waaye qofka daaciyaha diinta Ilaahay dadka ugu yeeraya, doodda tilmaamihiisa, tilmaamaha qofka daaciyaha maba ka mid ahaba. Kamaa annahu laysa min sifaati daaciyati almukhlis. Qofka daaciyaha diinta Ilahay dadka ugu yeerayo oo mukhliska, wixiisa ay ikhlaaska yihiin, tilmaamihiisa doodda ka mid ma aha. Tilmaamaha qofkaasi la tirinaayo, qof muran badan waaye, dood badan waaye, ka mid ma aha. Wahay almukhlis alxariisu calaa kullu laxdatin, qofkaasi mukhliska ilaalinaya laxdo kastaba. Waxay wa lafdatun fii xayaatihi, waxa waaye wax kasta waxa uu ilaalinayaa, laxdo kasta iyo erey kasta ayuu ilaalinaya qofka daaciya noloshiisii. Allaa tadiica habaa'an, inaysan wixiisa ay ka noqonin habaa'an, burbur. Waxa faa'ida wahaye faa'idatun tujnaa, macnaa faa'idadii la goosan lahaa oo noloshiisii qofkaani intuuba nool yahay. Qofka daaciyaha waxa waaye oo mukhliska ah oo ku dadaalaya laxdo kastaba, oo ku dadaalaya lafdi kastaba oo noloshiisii ka mid ah, oo ku dadaalaya marna inaysan ka dayicmin noloshiisii oo habaa'an ay noqonin, faa'idadii uu guran lahaa inaysan ka burburin ayuu mar walba ku dadaalayaa. Qofka mu'minka intaasi ku dadaalayo marna tilmaamihiisa ka mid ma aha muran, dood, maxaan ku rahda, qof dood ku dhex jiraayo marna ma aha. Taasna waa mid waayo. Wa kaana jidaalu liasxaabi alxaqi fi aljaahiliyati alqadiima fi akli almaytati washirki wa ana almalaa'ikata banaatullaahi wa ana kalaamullahi sixrun. Waxaa la yidhahdaa wa kaana jidaalu liasxaabi alxaqi, dadka asxaabulxaqa ah, xaqa haysta, doodoodii waxay ahayd fi ljaahiliyati, jaahiliga, fi ljaahiliyati alqadiima, kuwii jaahiliyadii hore ay la doodayeen oo ay kala doodayaan fii akli almaytati, cunitaanka, waxa waaye baktiga oo la cuno, fii akli almayta, baktiga oo la cuno waayahay, iyo wa shirki, shirkiga iyo gaalnimada Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, iyo ay leeyihiin wa ana almalaa'ikata banaatullaahi, Ilaahay malaa'igtii Ilaahay, malaa'igta Ilaahay gabdhihii Ilaahay waay ay leeyihiin, wa anna kalaamullaahi sixrun ay leeyihiin, kalaamka Ilaahay Qur'aanka waa sixir waay. Markii asxaabulxaqi jaahiliyadaasi hore ay kala doodaayeen, maxay ahayd marka? Ama aljidaalu, taasi intaasay kala doodaayeen, waxa waaye wajaadilhum bilatii hiya axsan la sheegaaya, dadkaas way kuwa lala doodaaya, kuwa oo baktiga xalaal waaye dhahaaya, Ilaahay wax la wadaajinaaya, malaa'igta gabdhihii Ilaahay waaye dhahaaya, kalaamka Ilaahay sixir waaye dhahaaya, kuwaas ayaa lala doodi jiray. Waxaana lagula doodi jiray wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ama aljaahiliyatu alxadiida, hadda dadka jooga, waxa waaye jaahiliyada hadda joogtaay cusub doodda lala doodaaya, fajaadilhum liasxaabi alxaqi, waxa waaye fajidaaluhum liasxaabi alxaqi, dadka asxaabulxaqa ah, jaahiliyada hadda joogtaay casrigaani, dadka asxaabulxaqa ay la doodayaan fii cadami tanaasubi axkaami alqur'aani, waxa waaye inaysan tanaasub ka dhexaynin axkaamta Qur'aanka ay kala doodayaan, maca haada taqadumi, ayaga oo waxa waaye horumar uu jiro, altaqadum alxadaari, ilbaxnimo ay jirto, waayahay, wa can alqaswati fi lxuduudi alislaamiya ilaa maa shaabahu dalika, wixii intaasi u eg iyo min waayahay min tafaahaatin. Walain arsaltum libacdi ducaati ilaa tilka alxajiiji alwaahiya wa ayadahum wa ataacahum faslun min katiibati ducaati wa khuruuju min xisni alislaami, wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Kuwaasna saas waay jaahiliyada cusub oo ay la doodayaan dadka asxaabulxaqi ah, oo ay kala doodayaan fii cadami tanaasubi axkaami alqur'aan, axkaamta Qur'aanka waxa waaye isla jaanqaadid la'aanta oo isla jaanqaadayn, maca haada taqadumi alxadaari, ilbaxnimadaasi hormartay ayadoo ay jirto, iyo waxa waaye wa can alqaswati, qalalnaanta, fii xuduudi alislaami, xuduudda Islaamka oo la qallajiyey, ilaa maa shaabahu daalika, waxyaabahaasi inta u eg. Waxa waaye intaasi wala in atactumuuhum, intaas markii laysku soo raacay wuxuu yidhi waa in atactumuuhum, haddaad atiicdaan, inakum la mushrikuun. Waxaa laga wadaa marka wajaadil min nawcin aakhar yakunu fii sufuufi ducaati, nooc kale oo dadka ka mida ducaadda oo murankooda waxaa la yidhaahdaa wasfatun caduwullaahi liyafuka ribaatahum wa yazrachum alkaraahiya baynahum liyata'allahuu bihi wayatrukuu alhadafa, wadalika maa yabgii caduwa Allahi. Maxaa yeelay wuxuu rabaa cadowga dhinac kastaba inuu dadka ka soo galo. Dadka qaar kuwii hore waxa waaye qadiimka ahaa, jaahiliyadii qadiimkaeed, ahlu xaqa siday wixii ay kala hadlaayeen, dadka waxa waaye hadda cusub waxay ka hadlaayaan, iyo nooc kale oo dadka ka mid ah oo min sufuufi ducaati ku jira, daaciyiin ah, dadka diinta Ilaahay dadka ugu yeerahay leenkooda safkooda sheeganaya. Waxa waaye wa sifatun caduwullaahi, cadowga tilmaantiisa waxa waaye liyafukaka ribaatuhum, wuxuu rabaa isku xirnaantooda iyo ribaadkoodii waxa waaye inuu kala jiro, inuu kala gooyo. Wa yazracu alkaraahiyata baynahum, inuu karaahiyo iyo abuuro dhexdooda ayuu rabaa. Waxa waaye inay, maxaan ku rahdaa, liyatalahuu, inuu ku mashquuliyo bihi, waxaas inuu ku mashquuliyo, muranka iyo doodda inuu ku mashquuliyo. Wa yatruku alhadafa, hadafka ina, maxaan ku rahdaa, inay ka tagaan hadafkii loogu talagalay dacwada Ilaahay, diinta Ilaahay inay ka tagaan. Safkii ay ishaysteen qaar ka mida wuxuu ku mashquulinayaa muran iyo dood buu gelinayaa. Waxay ka tagayaan hadafkii, safkoodiyaa marka kala jajabaya. Wadaalika maa yabqii caduwa Allaahi, cadowga Ilaahay, shaydaan Ibliis iyo ciidamadiisa waxay rabaan waay qofka in lagu mashquuliyo wax hadafkiisii eber ka dhigaaya, waxa waaye wax hadafkiisii baabi'inaya, bartilmaameedkii dacwadii diinta Ilaahay wax ka baabi'inaya ayaa wuxuu uga dhigayaa wax kale ayuu wax fiican uga dhigayaa. Taasna waa mid waay. Wa hiya zallaatun yaqacu biha adducaatu, doodaha iyo murankaasi waxa waaye waa simbiririxyo oo ay ku dhacayaan bacdu ducaat, Ay ku dhacayaan. Wa hiya zallaatun yaqacu biha adducaatu. Fa ina alimaamu Alawsaaci, sheekha la yidhahdo Imaamu Alawsaaci, waxa waaye qad axsaahaa, wuu soo koobay, fa wajadahaa khamsa zallaatin. Dadka ducaadda ah, Imaamu Awsaaci wuxuu ku soo koobay in waxa waaye shan simbiririxyo inay dadka ducaadda ay ku dhacayaan. Waxa waaye macnaha qob moos ayaa loo dhigayaa, shan meelood oo qob moos loogu dhigaayo oo ay ku dhacayaan ayuu sheegay zallaad. Marka maxaan ku rahdaa, qibixaatun taziidu alkhayra qabxan. Faqaala, marka wuxuu yidhi, marka zallaadkaasi waxa waaye shan simbiririxyo oo qabiixaatin oo xunxun oo taziidu waayahay taziidu alkhayra qabxan, khayrkii oo dhan waxa waaye waxay kusii kordhinayaan khayrka, inuu khayr sii ziyaadiyaa la rabay, khayrkiina qubxi iyo xumaan ayay u siyaadinayaan. Marka dadka ducaadda inay iska fiiriyaan madaakhilu shaytaani fi ducaad waay, meelaha uu ka soo galaayo dadka muranka iyo doodda ku jira, si fiican ha iskaga fiiriyeen. Zallaadkaasi waa shan zallaad waay, shan simbiririxyo ayuu ku ridayaa. Shanta simbiririxyana waxa waaye waxay u sii siyaadinaysaa khayrkii xumaan. Marka wixii shantaasina casharada kale ayaan ku sharaxaynaa. Doodda iska daa iyo wax la mida ayuu dhihi doonaaye. Marka casharka kan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa shanta zallaad ama shanta simbiririxyo ama shanta qobmoos oo dadka ducaadda loo dhigaayo ay ku dhacayaan oo khayrkii oo dhan waxa waaye xumaan u beddelaya. Casharada kale ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.